Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo aan idinla socodsiiyo anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa. Warka waxa uu idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday Midowda Yurub oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa barnaamijka hiigsiga cusub ee afka qalaad lagu yidhaahdo New Deal. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo socdaal dibadda ugu maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa iyaguna shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku soo bandhigeen madaxda cusub ee loo doortay guddigaasi. Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa waxa ay iyagana ka hadleen mashaariic horumarineed oo ay ka wadaan magaalada Buuhoodle. Wararka dibaddana waxaa ugu weyn madaxweynaha koonfurta wadanka Suudaan Salva Kiir iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka oo ku kulmay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Wararkaasi iyo warar kale ayaa idinku soo socda, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idha.